Maanta dugsiyada sare aan ku hayna gacantee noo baastay een hubno waxa weeyaan 14,620. Ardayda kale ee maanta weydeyna waxa weeyaan kun iyo waxa weeyaan 800 iyo sagaal shan 95. Dhiciddu waxay ka sarraysay kala hore 7% bay ahayd, maantayba ka hoosaysaaba. Macna waxay ku muujinaysaa inay ardaydu annagoo imtixaanka adkaynay oo weliba ilaalinay inay ubadku aad wax u baranayaan. Taasina waa natiijo aad u wanaagsan. 60kii arday waxbarasho toosaan u helnay, waanu haynaa, waxaana haynaa kootaan u samaynay iyo tirada ardayda ee dhigata goob walbaba.
Gobolka Awdal dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 1861. Waxa ka maqan oo keliya ardaydii aan iminka sheegaynay, tiradoodu way ka maqan tahay. Geb ha waxaa baasay 1499 arday. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 355 arday.
Waxaa maanta si rasmiya loo shaaciyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee guud ahaan Somaliland. Mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ugu horreeya guddoomiyaha xafiiskaasi ayaa si rasmiya warbaahinta ula wadaagay natiijada rasmigaa iyo weliba ardayda isla ardayda aan ku guulaysan in imtixaankani ay u soo baxaan.
Haddaan soo guud ahaan sanadkan tirada horta dalka imtixaanka gashay guud ahaan marka la isku daro dhexe iyo sare waa 38,712 arday. Tirada haddaba markaa iskuullada ayaynu kala saaraynaa. Dugsiga sare oo kale, tirada dugsiyada sare ee imtixaanka u fadhiistay waxay ahayd 176 iskuul ayaa u fadhiistay, waa iskuul ahaan oo tiradoodu dhan tahay wiilal iyo gabdho marka la isku daro 15,688 arday. Waa dugsigii sare halkaa inoogu dhammaaday. Tirada dugsiyada dhexe, macnaha dugsiyada markaan sheegayo waa dhismihii inta iskuul ee loogu fadhiy ee imtixaanka eirka gashay. Qaar baa dee aan imtixaan eir soo gaadhin iskuullada, qaar baan form four soo gaadhin, waa intii soo gaadhay. 618 iskuul baa looga fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe. Tirada ardayduna waxay fasalka sideedaad 23,024 arday. Farsamada gacanta tirada dugsiyadu waa afar dugsi oo farsamo gacmeed ayaa imtixaanka u waa iskuullada technicalka ah, afar dugsi ayaa u fadhiistay. Tirada ardayduna waxay 248. Marka la eego wiilashiya gabdhaha, sanadkan waxaad moodaa gabdhaha ayay saarnayd eshcalaa, yani xagga gabdhaha ayaa marka la eego ha waxbarashada runtii markii analyse lagu sameeyey sanadkan iyagaa wiilasha kaga wanaagsanaa. Markaan usoo kaxno gobollada, gobolka Awdal dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 1861. Waxa ka maqan oo keliya ardaydii aan iminka sheegaynay, tiradoodu way ka maqan tahay. Geb ha waxaa baasay 1499 arday. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 355 arday. Percentage ahaan waxay noqonaysaa macnaha 19%. Waxaana absent ahaa toddoba arday. Baran 315 arday baa u fadhiistay, 302 arday baa baasay. Halkii la rabay waxaan gaadhin 13 arday oo u dhiganta 4%. Buuhoodle kuma jirto, macnaha magaalada gudaheeda kama hadlimayn. Gobolkii Buuhoodle waxaa u fadhiistay 16 arday. 16 kuba way gudbeen, wax dhacay ma jirin, wax maqnaana ma jirin. Daad Madheedh 53 arday baa u fadhiistay, Dugsiga sare 53-ku way gudbeen. Gabiley 1196 arday baa u fadhiistay, waxaa gudbay 1186. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin lix oo u dhiganta 1%, afarna way maqnaayeen. Hawd 95 arday ayaa u fadhiistay, 95-ku way gudbeen. Maroodi Jeex 7560 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 7035 arday. Waxaan halkii la rabay gaadhin 484 oo u dhigma 6%, 41-na way maqnaayeen. Saaxil 826 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 806 iyo 819. Waxaa aan halkii la rabay gaadhin afar arday, saddex ardayna way maqnaayeen. Selel waxaa u fadhiistay 25 arday, 14 baa baasay, 11 halkii la rabay may gaadhin, 44, 44% weeye. Iyagana waxaa ka maqan iskuulkii Sacaadadiin, Sacaadadiin baa ka maqan, iyagana maalmo imtixaankii laga qaadi doonaa, taasa iyagana kor u yar qaaday xagga baas la'aanta. Sanaag 916 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgariyey 908. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin toddoba arday oo u dhiganta 1%, ardayna wuu maqnaa. Saraar waxaa u fadhiistay 138 arday, 138-ku way gudbeen, waxna kama maqnayn. Tog Dheer 2579 arday baa u fadhiistay, waxaa gudbay 2555. Waxaa aan halkii la rabay gaadhin 15 arday oo u dhiganta 1%, sagaal ardayna way ka maqnaayeen. Wadarta guud waataynu hore u soo sheegnay. Dugsiga dhexe Awdal waxaa u fadhiistay 2325 arday, waxaa baasgareeyey 2147. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 143 arday oo u dhiganta 6%. Waxaana habsan ahaa 35 arday. Baran 804 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 532. Waxa aan halkii la rabay gaadhin 79 arday oo u dhiganta 13%. 193-na way maqnaayeen oo may gelin imtixaanka. Buuhoodle, gobolka Buuhoodlaan ka wadnaa markaan Buuhoodle leenahay, 46 arday ayaa u fadhiistay, 42 ayaa gudbay, saddex arday ayaan halkii la rabay gaadhin, ardayna wuu maqnaa. Daad Madheedh waxa weye 221 baa u fadhiistay, 219 baa gudbay, labada arday kale maqana way maqnaayeen, waxba kamay dhicin. Gabiley 1555 arday baa u fadhiistay, waxa baasgareeyey 1474. Waxa halkii la rabay aan gaadhin 76 arday oo 5% ah, shanna way ka maqnaayeen. Hawd 58 baa yaa u fadhiistay dugsiga dhexe, 55, saddex baan halkii la rabay gaadhin, waa 5% iyaguna. Maroodi Jeex 11,267 arday baa u fadhiistay, 10,393 arday ayaa baasgareeyey. Waxaan helin 809 arday oo u dhiganta 7%, 65-na may gelin. Saaxil 1051 arday baa u fadhiistay, waxa baasgareeyey 1009. Waxaan halkii la rabay gaadhin 38 arday oo u dhiganta 4%, afarna way maqnaayeen. Selel 194 arday baa u fadhiistay, 170 baa baasay, 23 baan halkii gaadhin, laba oo u dhiganta 12%, halla wuu ka maqnaa. Sanaag 1304 arday, waxa baasgareeyey 1288, shan arday baan halkii la rabay gaadhin, 11-na way maqnaayeen. Saraar 348 arday baa u fadhiistay, 339 baa gudbay, afar arday baan halkii la rabay aan gaadhin, 1% weeyi markaa dhiciddu, shan baan iyaguna gelin imtixaanka. Tog Dheer 3851 arday ayaa u fadhiistay, 3811 baa baasgareeyey, 27 arday baan helin halkii la rabay aan gaadhin, oo u dhigantay 1%. 13-na may runtii way ka maqnaayeen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa iyaguna dhinacooda waxay si weyn u bogaadiyeen maamulka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo sidoo kale howlwadannada kala duwan ee sida hagarla'aanta uga shaqeeyey in imtixaankani si rasmiya uu hirgalo.
Ardayda maanta dugsiyada sare aan ku hayna gacantee noo baastay een hubno waxa weeyaan 14,620. Ardayda kale ee maanta weydeyna waxa weeyaan kun iyo waxa weeyaan 800 iyo sagaal shan 95. Runtii marka la eego dalkao dhanna waxa weeyaan waa 6%. Dhiciddu waxay ka sarraysay kala hore 7% bay ahayd, maantayba ka hoosaysaaba. Macna waxay ku muujinaysaa inay ardaydu annagoo imtixaanka adkaynay oo weliba ilaalinay inay ubadku aad wax u baranayaan. Taasina waa natiijo aad u wanaagsan. Ardayda dugsiyada hoosena iyagana waxaa ka dhacay 5% ayaa heli waayey, intii kale dhammaan way soo baxeen. Waxyaalaha runtii aan ku ammaanayno goobaheena waxbarashada waxaa ka mid ah in natiijada soo baxday habluhu ay ka horreeyaan ragga 3% ama 3% inay ka horreeyaan oo habluhu ay ka sarreeyaan. Sidoo kale waxaa jirtay arday si uun u geli weyday imtixaanka oo ah 185 arday. 185-kaa arday si aanay kayrkooda uga hadhin, si aanay ma taqaannaa ula qaad mustaqbalkoodan u saxmo, subaxa Sabtida haddii Ilaha yidhaahdo ayaanu ka qaadaynaa annagoo tegi doonno dhammaan goobihii imtixaanka laga qaadi jiray, wayna ballansan yihiin. Intaa markaan kaga baxo, waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha dalka oo runtii si aad u sharaf badan noola ilaaliyey, nagala qayb qaatay, annagoo tijaabo ku samaynaynay qaabka imtixaanka wadi doonno. Imtixaankaasi waxaan ku dhiirannahay in aan sii wadno. Anna waxaan u ballan qaadayaa shacbigayga haddaan sii joogno xukuumad ahaan bartaana inaan fulin doono, hadday dhacdo si kalena aan ku wareejin doono wasiirka iga dambeeya iyadoo sharaf leh oo go'aankaa uu yahay go'aan ummadeed oo la fulin doono. Waxaan halkan ku ballan qaaday maalintii imtixaanka aan qaadaynay inaan buur dheer iyo buur gaaban u fuuli doono, inaan waxbarasho u doono ardayda scholarka ah oo dibadda ah, kaasi oo ardayda ku baasta A pluskoo dhanba aan geyn doono 60-ka ugu sarreeya gobolladoo dhanba inaan geyn doono, dibadda geyn doono. Waxaa Ilaahay mahadiya 60-kii arday waxbarasho toosaan u helnay, waanu haynaa, waxaana haynaa kootaan u samaynay iyo tirada ardayda ee dhigata goob walbaba.
Xafiiska imtixaanaadka oo uu hogaaminayo Daawud iyo wasaaradda qaybaheeda kala duwan, iyaga expertiska kalena way dadaaleen. Maanta waa innaga halkaa u fadhina, si wanaagsanna way noogu soo dhammaatay. Waxaan kalena aad iyo aad isagana ugu mahad celinaya intaan wasiir ku wareejin oo inoo sii faahfaahin doonaa saxaafadda oo runtii sidii Daawudba ugu mahadnaqay markii hore arrimaha wasaaradda iyo imtixaanaadkaba, runtii maadaama ay related leeyihiin oo soo wada mareen oo guri kastana ay taabanayso, runtii aad iyo aad uga taxadira hadda jeer korkordhinteeda iyo duridooda. Iyagana runtii aad baan idinka mahad celinaa maanta iyo mar kastaba. Waxaa soo ogaataan wasaaraddu marka la eego dalkeenna, wasaaradda waxbarashadu waa hay'adda labaad ee dalka ugu shaqaale badan ee uguna meelo badanna gaadha. Waxaa baa naga horreeya ciidamada qaranka oo close to 8,000, 8,000 oo shaqaale ah, iyo ilaa 500, 5,600 oo voluntary ugu shaqeeya jira wasaaradda. Marka almost waa dhowr iyo toban kun. Waxayna joogaan dalka meel kastoo ayna joogin Somaliland ma jirto, waana wada remote bayna u badan yihin dalkeennu. Marka taasaa keenta sometimes in logisticsku yara nightmare noqdo.
Maxamed Cabdi Qareynle iyo Xamse Khadar Maxamed Xadaari, Horn Cable TV, Hargeysa.